Muhiimadda maanta aan meeshaan usoo istaagnay usoo istaagay waxay ahayd midii ugu muhiimsanayd oo ah in bulshadan gobolka Banaadir iyo booliiska ay wada shaqeeyaan. Runtii sidaa la socotaan, booliiska ama cid kastoo amni ka shaqaysaa uba waxaysan qaban karin ayay qaban karaan bulshadu, maxaa yeelay waxay joogaan goob kasta, guri kasta iyo waddo kasta. Haddii bulsho iyo booliis wada shaqaynaya la helana, Soomaaliyana amnigay noqonaysaa, caasimadda Muqdishona amnigay noqonaysaa. Waxaan adkaynayaa in aysan noqonin xafladdan inaan inta isugu nimaadno aan waroonno oo aan kala tagno, laakiin wixii lagu ballamo oo la kala qaato inay shaqeeyaan oo cid walba oo doorkoodii ka soo baxdo. Dadka weliba annaga booliiska waxaana lakaga baahan yahay inaan shacabka Soomaaliyeed kasbanno inay xogtoodana nagu aamini karaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in xogtana lagu aamini karo, ammaanka xogta qofka noo sheegayna inaan qarin doono, waxna ka qaban doono, onan ka gaabin doonin baan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Intaas waxaa dheeran rabaa inaan raaciyo, waxaan ka wada shaqaynayno waa wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed dhib ku ah. Ummaddan Soomaaliyeed sidaa la socotaan, waxaa dhibka ugu weyn oo dalkan ku haya ka mid a khawaarijta oo dhib ku haysa dalkan iyo dalkan, doonayana inay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed 30 sano oo kale ay sidaan ay maanta ku wadaan kusii wadaan. Wax la aqbali karana ma ahan in wiil yar oo 17 jira oo lasoo qalday inuu maalin Ilaahay keeno bedelo muraalka iyo niyadda dadka reer Muqdisho ku nool oo la yidhaahdo xaggaasaa wiil isku qarxiyey lasoo qalday, xaggaasaa qarax ka dhacay, hoobiye macmala ayaa lasoo tuuro, halkaa lagu soo tuuro, bulshadii iyo guryihiiyaa lagu dhibaateeyey. Waxa la aqbali kara runtii inaysan ahayn. Sidaa la socotaan, waxa macmalkaa ee meelaha lasoo dhigayo ee lasoo tuurayo waxaa laga soo agridayaa guryo dad leeyihiin agtooda. Dadkaas ayagaa la rabaa inay soo sheegaan oo dhahaan war halkaasaa wax jiraan, nambarada inay soo wacaan, guddoomiyaha laanta, waaxda, taliyaha rugta, midka booliiska, kan am kaloo nabad sugidda, 991-ka, dhammaan meel kasta, garmaqalka, meel kasta oo ay gaarsiin karaan fariinta inay gaarsiiyaana laga rabaa oo dhahaan war waxaan aragnaa nimankii cadowga ahaa oo halkaas soo maraya. Waxaad ogaataan cadowgaas ummadda Soomaaliyeed waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya ayaa dhibano ka ah qofka khawaarijka. 9 saaco, 10 saac oo habeennimo bahalka hoobiyaha macmalka ee lasoo tuurayo ee ku dhacaya ubadka Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed, xarun booliisna looma wadin, eelaboorna looma wadin, xarun dowladeedna looma wadin. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool in lagu gumaado si ay baadda u baxshaan. Miyaan aqbalaynaa in maalin kasta macallin dugsi oo masaajidka aaday ilmihiisu inuu ku dhaco? Waxaana laka rabaa waxay tahay middaas inaan ka wada shaqayno. Waxaa labaadoon rabnaa inaan ka wada shaqayno ay tahay amniga guud. Khawaarijta keliya dhib kuma haysee, kuwa waxaa jira dadka dhiba, kuwa dhaca, kuwa dhibaateeya oo innaga mid a. Shaarkay doonaan ha wataano, magacay doonaan ha noqdaano, cid walba oo wax u dhibaysa sharafta, karaamada iyo amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed in la soo gudbiyo oo laga qabtaa la rabaa. Waxaa ka mid ah kuwa musuqa samaynayaa ka mid a, cidday doonaan ha noqdaan, dariiska booliiska ha wataano, mid kale ha wataan, kuwii canshuurta lagu talagalay oo dadka dhacaya ha noqdaan, cid kasta oo ka shaqaynaysa musuq maasuqa laftirkooda waxaa la rabaa inaan ka wada shaqayno. Oo bulshooy, marka dukaankan kaa soo horjeeda la baadaayo ee aad qariso, kii la baadaayo u qariyo, abadan waa socona in la baado oo qofkan wax laga qaato. Taliyaha booliiska Soomaaliyeedna raalli kama ahan in magaaladan dadka ku nool lacag sharci darraa laga qaato. Innaga oo naloo idmaday oo mas-uuliyadna diyaar uma nihin. Madaxda qaranka uu madaxweynaha ugu horeeyana had iyo jeer wuxuu ku celceliyaa, aad ogtihiin, in musuq maasuqa lala dagaalamayo. Waxaan diyaar u nahay, aan rabnaa bulshada inay nagala shaqeeyaan inay soo gudbiyaan musuq maasuqa. Qofka ku baadaaya ee dhahaya haddaad sheegto hebel iyo hebel iyo hebel kale haddaa u dacwooto waa ila og yihiin, cid la og ma jirto. Wasiirka maaliyadda kan ku dhahayo maaliyadda jooga lama oga, midka ka sarreeyo kale lama oga, mid booliis hadduu yahay annaga lama ogin, cid la og ma jirtee. Bulshada waxaa la rabaa qofkii lacag sharci daraa laga qaadaya inuu soo sheego. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka wada shaqayno wax ka daran arrintan oo dhan ayadana ah maandooriyaha.
Runtii maandooriyaha waa arrin dhabarjab iyo ciribtib u ah jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya. Sidaa la socotaanba, qof kasta oo dhibaato geysta waxaa jirkiisa ku jirta maandooriye.